Diraase waxaa jirta uu sameeyey nin halkan joogo oo sheekha yaqaane la dhahdo Doctor Jamaal Badawi iyo sheekh kale oo mar dhawood dhinto, Shaxtuut la oran jiray, oo waa dhakhtaro culamo, yani ma aha diinta kuma takhasusin. Doctor Shaxtuut waxa weeyaan professor buu ka ahaa jaamacadaha Maraykanka. Waxay sameeyeen diraaso cilmiya. Diraasada cilmiga waa experience ah, ma aha wax laiska qorqoro. Waxaana la sameeyey dhakhtaro Maraykana la sameeyey. Marka diraasada waxaa la sameeyey 90-adii. Diraasada waxay soo qaateen dad Qur'aanka yaqaano, fahmaya af Carabiga, iyo kuwo aan fahmayn Carabiga. Waa labada. Waxaa la qaatay dad Qur-aanka aaminsan inuu yahay muqadas uu Ilaahay ka yimid iyo kuwo aan aaminsanayn inuu Qur-aanku muqadas yahay, Ilaahay ka yimid. Waa micyaarkii koowaad, waa dad Carabiga yaqaana iyo kuwaan Carabiga aqoon. Micyaarka labaadi waa qor Ilaahay aaminsan Qur-aanku inuu ka yimid iyo qor aan aaminsan inuu Ilahay Qur-aanku ka yimid. Micyaar saddexaad bay sameeyeen. Waxay sameeyeen dad mutacalimiina iyo dad aan mutacalimiin ahayn, dad aqoon badan leh oo maaragtay baccalaureate iyo licence ka sarreeya ilaa doctora iyo qaar aan tacliim fiican lahayn. Saddex bay sameeyeen. Way dhegeysiiyeen marka Qur-aanka. Waxay fureen meel ciyaade ah, ciyaade maxaa dhahdaa in clinic, dhakhtar bay fureen lagu daweynayo cudurrada psychologicalka, psychologiga. Dadkii way imanayaan, wixii caadigaa laga qaadaya, waa la weydiinayaa qof wuxuu yahay, da'diisa, cilmigiisa, wixii caadiga, iskoolkii, maxay xaas ma leedahay. Waxaa loo bilaabayaa. Waxaa la sameeyey marka maaragtay misiga la tumayo, waxaa jira meel qiyaasta inta uu tumayo. Marka qofkan waxaa la eegay maskaxdiisa, jirhkiisa, diraasa lagu sameeyey. Qur-aankii baa loo daarayaa, dhagaha loo gelinayaa, meel baa la fadhiisinayaa. Waxaa la eegaya inta uu isagu nafsiyan, inta uu bukayo, intuu caafimaad qabo. Qur-aankii baa loo daarayaa, suwar baa loo dooranayaa. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban baa lagu soo sii deynaya alaabtii. Waa la eegay diraasadii, wixii ka soo baxay, nataa'ijtii. Shir baa la keenay Ruushka ka dhacay, Moscow ka dhacay, oo lagaga hadlayay icjaaska Qur-aanka ee nafsiga ah. Shirkaas waxaa hogaaminayay culamo Ruushka yaa hogaaminaya. Diraasadii markaa la keenay, raggii baa la sida, waa la soo bandhigay. Dawada waa taqaanaan, hadday ka badato 75 ilaa 80% dadka hadday wax u tarto, waa khalaas, daway noqotaa. Hadday intaa ka yaraato, dhammaan waxaa la arkay qofkii Carabiga yaqaan, kii aan Carabiga aqoon, kii maaragtay aaminsanaa, kii aan aaminsanayn, kii intaba Qur-aanku inuu taabsanayo, inuu ta'siirinayo Qur-aanku oo uu nafsiyan dejinayo, tahdi'a uu ka qayb galayo, uu qaboojinayo, ayaa si cilmiya loo arkay. Labadii dhakhtar, labadii samaysay, midna uu joogaa dee, halkan buu joogaa, midna uu dhintay ma dhowto. Waxaa dhahdaa Xatxuut, Allah yarxamu, oo Maraykanka uu joogay 60 sano ninka Xatxuutku. Marka uu ka bilaabay maaragtay iskoolkiisii dhexe iyo kiisii sare ilaa uu ka baxayey dhakhtarnimada qaadanayey, uu markii dambena professor jaamacad ka noqonayay. Marka taas baa insha Allahu tacaala aan ku diri lahaa. Qur-aanku wuu taasiirinaya qofka si aan direct, si qeyra mubaashiraba, laakiin annagu aan rabno maaha tan inuu Qur-aanku taasiirinayo. Taan rabno waa inuu Qur-aanku wax ku taro oo uu noloshaada wax ka bedelo. Wallahu tacaala aclaa waclam. Okay, su-aaluhu waa lix, way badan yihiin. Su-aasha koowaad waxa weeye, dhismaha ma laga dhisi karaa kaniisad wadanada Islaamka? Waa kow. Waxaa ka daba imatay su-aasha oo ahayd, haddii la xidhana ma lagu tukan karaa? Xidhnaan jirta dib ma loo furi karaa ma haddii dalbadaan? Okay, su-aasha labaad waxa weeye, aniga haiga qorin waxaan Qur-aanka ahayn, xadiiskaas ma saxiix baa, ma jiraa? Hadduu jirana muxuu sheegayaa xadiiskaasi? Saddex, aayadihii Qur-aanku u akhriyey walaalkeen Suuratu Alqiyaama ku jirtay, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aana suma ina calayna bayaanah. Aayaddaas qaar baa u daliishanaya aayadahaas inay xadiiska Rasuulku sal slam inuunan loo baahnayn. Marka maxaa iyada ka saxa? Su-aasha afraad, ilmaha ku yimid si aan sharci ahayn, waladu zina buugaanta lagu qoro kutubta, amba si aan maaragtay galmood sharci aan ku iman, ilmahaas dhaxalka halkuu ka soo galaya? Dadkana inteeba maxaarim uga ah? Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa, sidaan khushuucda u siyaadinaa? Su-aasha lixaad, meherka ma la saamixi karaa hadduu odaygii dhinto? Meherka lagu lahaa ninkii hadduu Ilaahay geeridu imato la oofsado. Okay, sheekheena inoo bilaabi doonaa. Wuxuu ka bilaabi doonaa meherka in la saamixi karo, ilaan beryahan meher ku jira sheekhi.
Alla gaabanaa taas. Wararta laga saamixi maayo.
Odaygii markuu saa u dhinto, xoolihii au ka tegey ayaa la soo qaadi. Intaanan horta qayb iyo waxba loo gelin, islaantana horta waxeeda farta laga saari. Intay meher lahayd baa horta la siini, dabadeedna dhaxalkay dadka la yeelan.
Dhaxalkii markii la qaybiyey dabadeed hadday islaantii sheegatay xasuustayna?
Maxaa kolka hore haya iyada? Waa laga daba tegi. Waa daynay leedahay, waa xoolo ay leedahay oo odaygii hawshaasi waa dayn saaran.
Saamaxad ma imanayso?
Saamaxaad haddayna iyada ka iman, dee cid kaloo saamaxaysa ma jirto.
Ayid hadday tiraan waan saamaxaya ma la
Taasi waa wax iyadu leedahay, wax xoolo ay iyadu leedahay wey. Marka taasi intaasay ku kooban tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Khushuucdu horta sideeda waxa weeyaan waa arrin, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu si gaara ugu manaysto, oo dadku way kala khushuuc badan yihiin, way kala cabsi badan yihiin, way kala xuduur badan yihiin, iyo marka ay wax akhriyayaan iyo markay tukanayaan khushuucdoodu in badan bay isdheer tahay. Saa daraaddeed baa salaadda qofku markuu tukanaya la yidhi percentage ayuu qof walba la siiyaa, boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaa, isagoo oo arkaantii iyo shuruuddii iyo wixii kaloo dhan siman yihiin ayaa haddana ay isdheer yihiin biqadri alkhushuuc iyo intuu qalbigiisu xaadir ka ahaa. Sidee lagu helaa weeyaan markaa su-aashu waxaad adigu soo jeedisay baan u malaynayaa oo walaalku ina weydiiyey, khushuucdaas see lagu helaa? Siyaabaha lagu helaay qaarkood waxa weeyaan waa wax uu qofku dadaal ku keeni karo, oo waa mida inuu focus gareeyo waxan uu samaynayo, waa inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo cidda uu hor joogo, cidda uu hor joogo inuu ku soo xaadiriyo qalbigiisa. Bayna yaday man aqif buu odhan jiraa layidhi Imaamu Maalik inuu habaan filayaa, marka la weydiiyo ee la yidhaahdo waa maxay xaaladan gaarka ahayd ku jirtaa, marka la yidhaahdo ma ogtiin ciddaan ishortaagay buu odhan jiray. Inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo jannadii oo midigtiisa ah, naartii oo bidixdiisa ah, cidda uu hor joogo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayadaha uu akhriyaya uu fiirsado waxyaabahaasa marka waxyaabaha au khushuucda u siyaadinaya, isagoo dhaqdhaqaaq badan aan samaynin, isagoo focus gareeya meesha wejiga uu dhigay ku sujuudayo, waxyaabahaasi waa waxyaabaha oo siyaadinaya khushuucda. Dee garashada macnaha waxa uu akhriyaya uu garanayaana waa arrimaha waaweyn, iyaduna dee arrintaas qayb weyn ka ah. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala uu weydiisto, wakhtiyaashuna way kala khushuuc badan yihiin. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan marka la leeyahay, habeenkii salaada la tukanayo, salaada subax, way kala moogtahay, way kala khushuuc iyo kala badan yihiin xuduurka qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay joogto. Marka intaa in qaybtaa dadaalkiisa ah iyo qaybtan kale aan sheegnay dee alla bixin iyadu ah, oo inuu Ilaahay u kala dheeraysiiyo, daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Qof waxaad arkaysaa markuu tukanayo ee dee waxa weeyaan ooyaya, markuu Qur-aanka maqlo ooyaya, qof ma garanaysaa dadka qaarkood oonan arrinta ay ka suurto gelin. Marka waa fadli Ilaahay oo isdheeraysiiyo in muxuu ahaa qalbiga jilicsanaanta iyo dareenka ay isdheer yihiin dadka qaarkood. Haddii uu sheekhu in wax ku darayo waa kaa. Asalaamu calaykum.
Sheekh Xakiim, khushuucda maxaa ku daray? Soo kaca.
Insha Allah meeshaan joogayaa.
Maka bak.
Waa lay maqlayaa.
Ma maqlaysaan insha Allah. Waxaan rabay inaan ku daro masaladaas oo khushuuca. Waa su-aal anoo yar baan weydiin jiray waalidkay, sida loo khushuuca nafta ay kaga jira waalidkay, sababtoo ah markii aad damacdo inaad khushuucdo dirin baa jiri jirto, la dirintii waxaa ku karaysa ayaa soo falkay, xagee la geeyay, waa shaytaanka waa taqaanaa. Siyaabaha ugu wanaagsan oo qofku khushuuci karaa waxaa ka mid ah, waxyaalaha ugu wanaagsan oo qofku uu khushuuca ka helo waxaa ka mid ah in uu qofku maalan aad iyo aad ugu dadaalo dunuubta inuu iska yareeyo runtii. Yacni maanta adigoo keligaa ah, inta maanta qof haweenaya qurux miiran ee kusoo martay oo cidna kula joogin, oo aad fikirkeeda weligaa ku fakari jirtay, oo aad maaragtay meel cidla ah ka heshay, oo midig iyo bidix markaa fiiris aan cidna kuu jeedin, markaad Ilaahay dartii isaga dayso. Once you do that, Ilaahay dartii isaga dayso, maadaama aad go'aankaas dhaqso u gaarta, Ilaahay haddana wuxuu gaaraa go'aan dhaqso ah. Haddiiba markuu qofku waxa uu joojiyo, Ilaahay xikmad buu ugu bedelaa. Wayu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Meelahaasoo kalea laga helaa. Mathalan waxaa kaloo la xusuustaa aayadatan waxay la khitaabaysaa adiga oo miskiina oo daciifa bani aadama ayaa Allah duljalaal walikraam uu kula hadlayaa. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa waa lagu leeyahay.
Waxyaalaha oo maalan dadka cirada ka keena waxaa ka mid aayad ku odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, aaminuu. Haddana xaggee loo dhaqaajiyaa? Aayadda kale: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Ma waan la gaarin kuwa Ilaahay rasuulkiisa ka baqay quluubtooda inay Ilaahay u khushuucdo? Aayaad muxayira jiddan yani. Waxaa kaloo haddana jira in Ilaahay la baryo. Waa tii xadiidku Rasuul sal slam uu Mucaad barayay, waxaa tirahdaa dubura kula salaa: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha qofka aadka ugu khushuuco dhikr of Allah subxaana wa tacaala, carabka yuusan marnaba ka faaro. Weliba markaa marketka marayso, downtownka, everybody is busy with money, making money, soo ma adiga keliga inaad subxaana Allah dhihi karto. Markaasaa dikrigu haddana maraatib leeyahay. Waxaa jira qof carabka ka xusuusanaya, Alla qalbigiisu maqan yahay. Qof waxaa jira aan marnaba xasuusanayn. Qof waxaa jira inta carabka Ilaahay ka xusuusta micnihii garanay. Qof waxaa jira markuu Ilaahay xusuusanayo wixii oo dhanna qaa'ib ka noqda, Ilaahay keliya maskaxda ku hay. Wa hadihi darajaat and collectively these are maaragtay waxyaalaha maaragtay aad iyo aad qofka ugu saacidi kara inuu Ilaahay xusuusto. Dabcan macaaniga Qur-aanka aayad baa akhrinaysaa, marka qaarkood waa inaad guriga inta tagto aad maskaxdaada ku jirta aad baartid, aayadda sii baartid. Ilaahay markuu ku arko dadaalkaaga, Ilaahay wuu kuu furayaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. All it's about Allah subxaana watacaala qalbigaagaas elan. Are you sincere? Ma dhab miyay kaa tahay, mise sheekh ha lagu yidhaahdo iyo dadku salaaxa kugu maleeyeen baad maaragtay? Intaasaa odhan lahaa insha Allah. Waa intaas walaalaheen kusii daran oo kasii badiyaan.
Yaa hadday calooshu dhaqdhaqaaqdana caqligu ma fahmo. Inkastay fuqahadeennii hore oran jireen calool dherigta caqli male, iminka waan bedelo, calool gaajoonaysa caqli male, ma garan. Okay, intaas haddaan waxaan yara waan kusoo koobi lahaa insha Allah. Saddex su-aalood baan ku dari lahaa inaan ka jawaabo. Ya su-aasha koowaad waxa weeyaan kaniisadaha adduunka islaamka ma laga, wadannada muslimka kaniisad ma laga dhisi karaa? Su-aashan waa su-aal aada u adag. Adeegeyga waxaa keenaya saddex arrimood. Arrinta koowaad ee keenaysa waxa weeyaan, adeegeyga waxaa keenaya saddex arrimood. Arrinta koowaad ee keenaysa waxa weeye culimmadeennii hore islaamka intooda ugu badan waxay isku waafaqeen in kaniisad laga dhisi karin waddan islaam. Marka aan leenahay inta ugu badan, kelmadda waan ku celinaynaa, lianno culimo fara badan waxay dhahdeen ijmaac, waxay culimadu iskugu tageen. Ijmaacna ma jiro, culimo badan baa khilaafsan, way yar yihiin laakiin way khilaafsan. Culimo waliba miisaan la khilaafsan, madhabka Zaydiyiinta u badan iyo Abilqaasim oo Maalikiya iyo Abi Xaniife madhabkiisa rag badan oo ku jira, laakiin ghaalibiyat alculamaa waxay qabaan in adduunka meesha dowlad islaama ay ka jirto inaanan laga dhisi karin kaniisad. Okay, marka qofka yidhahda waa laga dhisi karaa wuxuu khilaafayaa jumhuurka oo dhan buu khilaafayaa. Marka taasina waxay u baahan tahay shajaaca adabiya. Qofka yidhahda waa khilaafaya inuu geesi yahay, bareerayaa oo wuxuu aaminsan yahay sideeda u sheegaya. Taasina waa yarta dadka maanta leh. Arrinta koowaad waa taa weye. Arrinta labaad waxa weeye waxaa isku dhex jirta kaniisad iyo kaniisad, kaniisad iyo kaniisad, kaniisad kaniisad una iyo kaniisad objective le. Kaniisad in layskaga tukado, layskaga cibaadaysto, iyada dee xukun bay leedahay, laakiin kaniisad hadaf laga leeyahay jirta oo hadafku yahay in dadka lagu gaaleeyo, hadafku yahay in dadka lagu maxay sameeyo, hadafku yahay in hadafku uu yahay maya, hadafka istaraatiijiga uu yahay in wadano 100% muslin ah in lagu dhex abuuro in yaroo kristan ah oo hadhowta la xuquuq yeesha oo dagaal gala oo bolotig lagu gasho oo ma'aalaad baa dhahda, waxyaalo ujeedooyin siyaasi ah oo istaraatiiji ah ay ku jiraan baa jira. Waa tii dee lagu kari waayey dadka Soomaalida iyo dadka Canfarta iyo Kurdida iyo dadka la sheegay ka mid yihiin dadka la gaalayn kari waayo Kurdida iyo waxaa ka mid a maaragtay dadka Hararida la dhahdo Geeska Afrika iyo shucuub waxaa jirta gaalnimadu ay mari weyday, ay ka socon weyday 100%. Yacni way jiraan dad gaaloobay oo Soomaaliya waan naqaanaa, anakaaba naqaanay. Nin baan la saaxiib ahaa la dhahda Cabdi Jean Paul la oran jiray, reer Jabuuti ahaa, baarlamaanka ku jiri jiray Jabuuti, xuquuqda insaankan u dagaalamayay. Waxaa jira ninkii muxuu ahaa qoraalka weyn ahaaye Soomaaliga, muxuu ahaa raggi wax akhrin jiray Ingiriiska, ya William William ayaa jira. Rag badanoo waxaa jira gaaloobay oo maaragtay Soomaaliya oo Christopher isagu may oo iskaga dhashay isagoo reer Jubba, isagoo Kristan u dhashay. Marka dad fara badan, dad waxaa dee awowgood gaalo noqday baa jira, yani zamankii Maxamed Cabdilla Xasan dad gaaloobaa jira, Allah yarxamo. Marka way jiraan dad masiixiyiin noqday, laakiin percentagekoogu ma gaadhin darajad keenta, percentagekoogu darajo ma gaadhin keenta inay dadkaasi la yidhaahdo waa nisbo weyn oo culus. Marka taasina waa arrinta labaad. Marka waa inaan kala saarna kaniisad iyo kaniisad. Arrinta saddexaad ee ka dhigaysa culayska waxa weeyaan aragtida culummada islaamka iminka nool waxa weeyaan labay u kala baxsayin: qaar adduunka islaamka oon arkaya wadannada islaamka iyo qaar adduunkoo dhan foksigoogu uu saaran yahay. Ma ogtihiin 35% dadka muslimiintii waxay ku nool yihiin wadannada laga badan yahay? Muslimiintu markay 100%, halkaa milyaar 500,000, 35% maxay gartaa? Waa mise? Waa sulus, saddex qaybood ka badanba qayb waxay ku nool yihiin wadannada aan islaamka aan ahayn looga badan yahay. Hindiya waxaa ku nool 200 milyan oo muslim, waa Hindiya. Shiinaha 40 malyan wax ka badan baa ku nool. Waxa weeyaan wadanadan Yurub la dhahdo dhan marka la isu geeyo, midooda reer Yurub oo dhan waxay ka sii tabayaan 40 malyan bay ka sii tabayaan. Marka loo yimaado North America 8-7 malyan iyay ka tabayaan. Marka la yimaado, maxaan ku idhahdaa, wadanadii Ruushka oo kale waad ogtihiin inta ay noqonayaan. Yacni waxaan odhan karnaa 35% dadka muslimiinta waxay degan yihiin meelaha lagaga badan yahay. Okay, ninka faqiiha ah, faqiihu waa maxay? Su-aashu waa taa, faqiihu waa maxay? Faqiihu waxa ninka aayadda qur-aanka iyo xadiiska rasuulka iyo cilmiga shareecadda inta uu soo qaado u dhisaya waaqica. Isku dhiska sooma dhaqaano, realitygu u dhisayaa. Markuu u dhisa realityga iyo diinta isku dhisa, waxa ka dhasha ayaa dhadaa fiqhi. Fiqigu ma wax kitaab uu sheekh beri hore intuu qoray la dhahdo haa sheekh ibn Islaam wuri. War iminka fiqigii maanta weeyaan, fiqigii caawa muslimiinta u baahnaayeen. Okay, marka qola waa saa u fikirayaan, qolana waxay leeyihiin aniga magaaladayda kaniisad magaaladan u fikirayaan, waxaan u fikirayaa Muqdishoan u fikiraya anigu. Sheekhaas Muqdishoan buu arkaya, anigu waxaan u fikirayaa uun maxaan dhahdaa miduba ka sii hooseeya degmadii yarada ma garan ree hol hol buu hol meel yar buu fikirayaa bes. War islaamku laysa diinan qowmiyan, islaamku diin Soomaali leedahay maaha, diin Cafar leedahay maaha, diin waa diinun caalamiyun. Okay, su-aasha hadda wax weeyaan, kaniisad wadanada islaamka ma laga dhisayaa? Fuqahadii hore adduunka islaamkay qaybiyeen, waxay u qaybiyeen saddex. Waxay dhahdeen waddan lagu furay xoog, waa waddan xoog lagu furay oo muslimiinta ay xoog ku qabsadeen sidii Masar iyo Ciraaq iyo waddan lagu furay heshiis, iyo waddan muslimiintu ay asaaseen oona ay furinba. Saddex soo maaha? Waddanka xoog lagu furay kaniisadii ka dhisnayd oo say fuqaadu hadleen, kaniisadii ka dhisnayd unbaa jiri, hadday kharaabtana lama hagaajinayo, hadday duntana lama dhisayo, lama tarmiiminayo, waxba lagama qabanayo, sideedaa lagu dayno. Marka macnaha wax weeyaan iyakii iyo isla baaba'an. Qolada sulxi lagu galay, heshiis lagu galayna, ee wadankii heshiiska lala galay, sidii Falastiin Qudus oo kale heshiis baa lagu qabsaday, sidii maaragtay wadano badan oo ka mid a maaragtay jasiiradda Carabta markuu nabigu nasaaro badan buu saa u qabsaday. Okay, kuwaana maxay dhahdeen? Kuwaasina wixii lagula heshiiyaa socon, heshiiska wixii lagu qoray, ilaa caqdi baa jira, caqdu dimma, maxaa lagu heshiiyey, tii baa socon. Haddii dhahdeen kaniisadaha naloo daayo hana dhisano, iyaga taa baa socon bay dhahdeen. Meeshay muslimiintu asaaseenna waxba lagama dhisayaba. Hada aqwaal fuqahaa saabiqan, saa culimadii hore ay weligoodba qoreen. Ibn Alqayim wuxuu yidhi sidaasina waa ijmaacu lmuslimiin, muslimiintaas ugu tagtay. Subkina saas buu yidhi, saa muslimiintaas ugu tagtay, sidaa muslimiinta iskugu tagtay, yani qofna ma khilaafin muslimiinta weyaan. Laakiin de Ibn Alqayim ijmaaca uu sheegayna ma jirto, Subkina ijmaaca uu sheegay ma jirta, qaar baa khilaafay. Su-aashu haddaba wax weeyaan, ikhwaani fillaah, horta inta aanan masalada aan si fiican u gelin waxaan jeclahay inaan laba meelood kale wax ka tusno. Horta waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ya cajaladu dhegeysanayaan inaan dhahdo horta aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allah khayran, sida ay yeeleen waa si fiican.
Haddaan waa waafaqsanaya kuma jeedaya fiqiga waan ii sheegi doonaa, laakiin sida ay yeeleen waa si wanaagsan. Maxay ku wanaagsan tahay? Taladii culimmaday qaateen. Culimmadii islaamka ee Somaliland waxay yidhaahdeen lama dhisi karo. Dowladdiina maxay aqbashay? Taladii culimmada. Kay aqbashay markaa dowladdu taladii culimmada. Khubarada dhaqaaluhu hadday yidhahdeen waxaa lama samayn karo amba akhaa masaxadan, dowladdu maxaa ku waajiba? Inay aqbasho. Marka khubaraa diin ra'yigoogii bay aqbashay, way aqbashay. Siday u aqbashay? Laakiin culimmadu waxay dhahdeen kaniisadda fiqigu wuxuu yidhi waa in la isaaleeyo oo la dumiyo, laakiin ma ay dumin dee. Taasina wax kala egtay iyadoo waa dowladda lahayd. Wadaadadu dowladda maa masaajidka iska dhex fadhiya, hadday dumiso waxbaa qabsan dowladda. Rag baa meelaha fadhiya baasha ilaashanaya, adeeryaa dumi ku yidhi, xisaab baa bilaami, taa may dumin dee. Taana waxaa yidhi, taana waanu sad kordhiyo, waxaa yidhi waxayna wadaadadu arkeen bay aragtay, tiina way iska hagaajisay. Laakiin wadaadadiina way aqbashay, wadaadaduna way aqbaleen, fiqigaa horena way aqbaleen, shicibkiina way ka cabsadeen wadaadaduna. Shicibkii oo dhanna waxay dhahdeen waryaha annagu kaniisad ma arki karno. Okay, ra'yul caamka ummaddana in la ixtiraamo soo sax maaha? Waa la ixtiraamay dee. Marka halkaa waxaan ka leenahay waa jazaakum allahu khayran, si fiican baad yaa yeesheen, way ku ammaanan yihiin. Okay, taasi waa midda koowaad. Laakiin midda labaad een jeclahay waxa weeyaan in kaniisad laga dhisay adduunka islaamka iyo in laga dhisin waa baabu siyaasa sharciya. Siyaasa sharciya maxay kana tahay? Waa islaamka maamulka dowladda markaa joogta waxay eegaysaa maxaa dan dadka u ah, ma in la dhisaa mise waa in la dhisin. Hadday u arkaan maslaxad inaan la dhisin way diidayaan, hadday u arkaan inay maslaxad tahay in la dhisana way dhisayaan. Laakiin dadkeena inta badan qaar badan waxaad arkaysaa iyagoo isku khaldaya, waar meel ilaahay lagu waa gaal lagu leeyahay sidee loo dhisi? Meel ilaahay waa saddex lagu leeyahay, waa ilaahay waa nebi Ciise le, see adduunka islaamka looga dhisi? Waxaas wax dhici karaya maaha bay leeyihin, ma garan. Okay, annakana xaggan iminka dhex fadhina maxaa dhahdaa? Waa miskiid. Okay, xaggan dowladduna waa dowlad dimuqraada. Waddanka Faransiiska waxaa jira wax dhahdo nidaam aljumhuuri, system republican. Nidaam aljumhuurigu waa maxay? Waa cilmaani, ma aqbala diin, ma aqbala diin. Walidaalika baa dumarka dhahdaa iska dhiga, maxaa laga dhahdaa? Khimaarka ma xijaab maaha, masarka laga saaraa. Bal intaa way ka durugtaa masaajidda. Waxaa waddamada Swiss oo kale waxaa yidhi lama samayn karo, maxaa dhahdaa, miidanad imaarad lama samayn karo, miidanad waa mamnuuc, leanna waxay bedelaysaa systemkii waddanka. Okay, Faransiiskuna waa ka yidhi waa in la sameeyo islaamkii Faransiiska, islaamkii Nebi Maxamed maaha, islaam de français, islaam Faransiisku leeyahay. Kii aan aqbalin islaam Faransiisku leeyna meeshuu ka yimid ha ku laabmo. Wardaanu waa ku dhashee Faransiis baan haye, halkee ku laabmaa? Nationality Faransiiska halkee ku laabmaa? Aday kuu taallaa. Faransiisku islaam buu samaysanayaa, maad qaadan mise ma qaadanaysid? Islaamkaa Faransiiska qaado. Okay, kuwan waa maxaa kan jooga? Mutadarifiin baa jooga. Annaka agteenana maxaa jira? Mutadarifiin kalaa jooga. Marka annaku waxaan rabnaa khitaabka khitaab aan ahayn inaan la soo baxno. Kow, maslaxadda islaamku muxuu ku jiraa? Labo, ta labaad, kitaabkan Ibnulqayim uu ku sheegay ahludimada sida loola dhaqmayo, waxyaala wada qaradaa ka buuxa oo sax ahayn. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qaadigu markuu xukumayo nin muslima iyo nin gaala, ka gaalka waa inuu meel hoose fadhiisiyo, muslimka meel sare fadhiisiyo. Taasi ma sinaanta islaamka? Ninkana hoos fadhiisi, kana meel sare fadhiisi. Waa inuu soo xidho dhar adag oo fool xun, waa inuu dhexda ka xidho, waa inay hadduu korsan yahay faras fiican waa laga dhaadhicinoo dameer buu kori, dameer hadday qurux bato waa laga dhaadhicinoo wax yaroo fool xun waxyaalaha dariiqa hadduu kaga soo horbaxo meesha cidhidhiga iyaad marin, salaamka ma bilaabaysid. Waxaas oo dhani waa dagaalkii berigii dhigayay gaalada islaamka u dhexeeya ayaa lagu dul saneeyey. Iyaguna saa bay noo gelayaan, anagu saa u gelayaan. Laakiin nabigu sal slam ma oran gaalada saa u gala, bal wuxuu yihi rasuulka sal slam u naxariista, si fiican ula dhaqma. Marka khitaabkaasba khitaabka maanta muslimiintu u baahan yihin wax weyn khitaabkii qur'aanka ku qornaa, waquuluu linnaasi xusnan walaa tastawi sayatu alxasana idfac bilatii hiya axsan. Waxaa in la soo saaro oo ummadda la tuso dagaalkaasi uu jiray. Iminkana dagaalka uu jiraa oo rag baa ku dhiga. Adigu mid ba anu maqaal baan ka qoran, nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi sheekh, adu markaad leedahay waxaan aad aaminsantay noo sheegaysid, raggan ujeedday leeyihiin, adi maxaa bilaa ujeedda kaa dhigay? Muslimka dhaadhaanka had iyo jeer ee la shidaarayo ee la waalayo ee waxba la socon ee doqonka, horta anigu waxaan ku qanacsanahay qof muslima haba ahaado qof itaal darane diinta kama baxayo. Kulligiina wargiina wada fadhiya wada Yurub iyo Maraykan yimid, kaniisada soo wada seexateen, yaa diinta ka baxay? Halkan Maraykanka iyo Kanada markii udhaxaysa markii la soo galayay kaniisad baa fadhiday, waa lagu soo wada nastay.
Sheekh weyn oo saaxiiba noo reer Toronto ayuu yidhi kaniisadda 4 cisho markaan seexdaan calaa Cali buu war kaniisad baa dhex hurdaa daacigii la. Okay, laakiin su'aal waxa weeye ka gaaloobay aaway ka gaaloobay? Ikhwaanii fillah, afartan yaree dumaree, okay, maytaa waan soo wadaaye, afartan yaree dumaree meelaha ka hadlee waan gaaloonay baa waxay naga cabsi. War qofka caqligiisa ma galaysa ilahay baa saddexa, annaka caqligeena ma gali kartaa saddex ilaah baa jirta iyo ma galayso, logicba maahaba. Marka wax inaan ka cabsoonno maaha orano muslimku waa la gaalayn, gaajaa nahaysa, baahi baa nahaysa. Baahidu waxay nahaysay labada qarni oo baahi baa nahaysay. Markii buug baan akhriyay Faransiisku naga qoray markuu Jabuuti yimid ilaa uu marayay ilaa Harar ay tagayeen, dariiqa ay marayeen Seylac ilaa Harar, wuxuu yidhi waxaan la kulmay dad cawlcawlan, kanee callaysay, gudhata yar sita, go' yar sita, laba adhiga dul jooga, naag yar cayn siduu nooga sheekeen waa fajacaysaa. May gaaloobeen? May gaaloobeen sheekhu? Kitaabka la dhahdo Alqaara cala alcaalam alislaami, weerarka islaamka lagu soo qaday akhridiin, wuxuu yidhi ninka qoray gaalka wuxuu yidhi saddex shay baa muslimiinta diinta ka saari weyday: wadaad yaroo iska sita weysadiisii iyo masaladiisii oo reeraha maraya, reer kastiba habeen la seexanayo oo gudayo oo isku dhisayo oo aasayo oo magacda u bixinayo oo diinta xajiya oo loo sii socdaa qolo kala maraya, kaa baan ka seexan kari weyne buuri. Okay, arrinta labaad in ka seexan kari weyne waayo wuxuu yidhi kuwa xira oo sanadkii mar sakadii soo doon jima ya sadaqadii soo doon jireen soo dhaqaaqa, kuwaasina waa la sugi jiray, waar way soo socdaan sheekhadii laysma guursanayo hala sugo culummada, qoladana waan ka seexan weyne.